Cabdirashiid Janan ugu dambeyn go-aan adag ayuu qaatay, wuxuuna xiray gebi ahaanba xuduuddii Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba maxay tahay sababta uu xiray? Qorshaha laga damacsan yahay oo banaanka uu keenay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale aad daawan doontaan ciidamadii Jubbaland ee u cararay xuduudda Kenya, gebi ahaanba nolol iyo geeri meel ay galeen waa lagu leeyahay. Haddaba halkay ku dambeeyeen? Maxaa ka jira ciidamadaasi in Kenyaanka ay xabsi dhigeen, islamarkaana maxaabiis ahaan ay meel ugu xireen? Wararka ugu dambeeyeen kuusoo gudbi doonaa. Iyo Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad darre ay la soo dirisay xilli qayladhaan adag u diray beesha caalamka. Haddaba maxay tahay qayladhaanta uu diray beesha caalamka? Muxuu ka codsaday? Wararka ugu dambeeyaan kuusoo gudbi doonaa. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada ku daabulaysa gobolka Gedo, xilli saacadaha soo aadan la qorsheynayo in diyaaradaha waaweyn ee dowladda Soomaaliya oo kumanaan ciidan wada ay ka degi doonaan magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Belaxawe ee gobolka Gedo ka tirsan. Qorshaha dhanka dowladda Soomaalika ay ka leedahay, wararka ugu dambeeyey ciidamada Cabdirashiid Janan hogaaminayaan kuusoo gudbi doonaa. Iyo Cabdirashiid Janan oo mar kale afka furtay, sheegana Axmed Madoobe eedeysanaa inay gacanta kusoo dhigi doonaan, maxbuus aan usoo qaban doonaan, waarankii dowladda Soomaaliya u jartana Muqdisho la keeni doono, lana maxkamay doono sar ku dhigay. Wararka ugu dambeeya kuusoo gudbi doonaa. Balse marka hore, intayna muuqaalkeena gudagal, waxaan ka codsanaya dhammaantiiba isku duuban inaad muuqaalka daawanaysaa laagtii noo saartaan, waayo laagtu waa dhaqaajiyaha muuqaalka iyo dhiirigeliyaha inuu meeldheer gaaray, sidoo kale naga caawinaysaa, una sii shargaraysan saaxiibadiina si aan u helno saaxiiba siina kula wanaagsan. Haddii ay tahay marka ugu horreysay halkaas soo booqatana, fadlan channelkeena subscribe dhe, kambalaalkana furo. Haddii aad hor noola joogtana, waad mahadsan tahay. Muuqaalka meeleer noo gaarsiiya halkaan adinkaa iskale sida xogaa markaas u heshaan. Aragtiyadiina qaybta seefalay nooga rab. Sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay xirtay xuduudda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ilaa iyo amar dambo, iyo ciidamada dowladda halka ay ku daabulayso? Suurtagal mata in hadalka Cabdirashiid Janan oo dhaqan galo oo ah in Axmed Madoobe ay soo qaban doonaan, Kismaayood ugu tagaan, lana maxkamay doono, sharciga la waafaji doono? Suurtagalnimada hadalkaasi ayaa sidoo kale qaybta seefaalada aragtida kaga dhiiban karta. Xagaag soo dhawaada. Ciidamada Cabdirashiid Janan hogaaminayo, taniyo markii kuwii Jubbaland ay ka saareen Tuula Amina duleedka magaalada Belaxawa, waxay qaadeen tillaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan halka ay ka wadaan, kuwaasi kaga hortegayaan isku day walba Axmed Madoobe uu doonayo, iyo sidoo kale xuduudda amnigeeda markaasi in la adkeeyo Soomaaliya iyo Kenya markaasi ah. Cabdirashiid Janan ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in gebi ahaanba la xiray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, wax dhaqdhaqaaqa halkaasi aysan ka socon doonin ilaa iyo wax amarka maamulka ku shaqeeya mooyaane, wax kale marka aysan shaqey karin. Sidoo kale ciidamada halkaasi waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan dhanka militariga ah, waxaana fadhiisamo horle ay ka sameyseen xuduudda Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, halkaas oo aad goobta rasmiga ah ee laga saaray ciidamada Axmed Madoobe markaasi taabacsana hogaaminayay Maxamuud Si Aadan. Waxayna keentay in halkaasi laga saaray ciidamadaas kadib markii BB1 laga soo kacay ciidamada Axmed Madoobe ay degeen ceelashii Beexa biyaha sii jiray ka cabi jireen, shacabka ay dhibaateeyaan, kuwa ay kufsadaan, kuwa ay dilaan, kuwa ay dhibaateeyeen, biyaha ay ka jartaan iyo kuwa u hanjaba ay ka dhigeen. Taasina waxay keentay ugu dambeyn in ciidamada Cabdirashiid Janan tilaabo kala duwan markaasi ay qadaan. Saacadi lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyana waxay qaaday tilaaba in xuduudda la xiro, wax dhaqdhaqaaqa la waayay ilaa ma iyo wax dowladda Soomaaliya si gaara Cabdirashiid Janan ciidamadiisa ka amar qaadanaya mooyaane, wax kale inay hasa halkaa ka shaqeyn karin. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay qaaday tillaabooyin kala duwan. Diyaarad dagaal ayaa la filayaa saacadaha soo aad inay ka degaan xera UK Bilaxaawo ah iyo sidoo kale magaalada kale Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamadan oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale militariba waxaa qaadaya diyaaradaha dagaalka ee helicopterka iyo kuwa kale waaweyn ee ciidamada badan ee boqolaalka markaasi qaada. Ujeedkuna waxay tahay in la xoojiyo ciidamada halkaas ku sugan, lagana hortago damac walba ee ka yimaada dhankan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamadiisa. Ciidamo halka lagu daabulayo waa kuwa awooda badnaa oo isugu jira Haram Cad, Gorgor, Haram waa yiraahda haddana Danab iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda oo Duufaan la yidhaaho oo halkaasi markaasi lagu daabulayo dhanka dowladda Soomaliya ay daabulayso. Diyaaradaha saacadaha soo la filay inay ka degaan xera UK iyo sidoo kale Garbahaarey, inkastoo la cayimay saacadda, tirada rasmiga ciidamo halkaas la geni iyo diyaaradaha halkaa ku wajaha, laakiin waxaa la sheegay in diyaarada ay tegi doonaan iyagoo markaasi ciidamada. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa markaan in Axmed Madoobe gebi ahaanba lasoo afjaro, maamulka cusub ee Jubbaland, Jubbaland cusub laga hirgeliyo gobolka Gedo oo Cabdirashiid Janan marka isagu halkaa mas-uul uu kaga yahay. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in Axmed Madoobe marnaba aysan ka yeli doonin tillaabooyinka nuucan oo xagjirnimada le u qaado.
Maxamuud Siyaadan meel uu gala ayaa leeyahay. Sidoo kale ciidamadii Axmed Madoobe ee Tulaamiin duleedka Bilaxaw laga saarana meel ay jaan iyo cirib dhigaan ayaa la weysanyay, si wararka markaasi tilmaamayaan. Wararka qaarkood waxay tilmaamaya in Doolo ay galeen, wararka qaarkood waxay tilmaamaya waxaa heru war dambeysay markii Kenya ay galayeen, iyo qaar dhahaya waxay ku godoonsan yihiin xuduudda Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, halka qaarkood dowlad deegaanka ay galeen si warinayaan. Qaarkood ciidamadaasina way isdhibeen saacadii lasoo dhaafay garabka Cabdirashiid Janan. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ayaa la hadlay warbaahinta, afka ayuu furtay, waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay dagaal ka dhacay Tuulaamiin, sababaha kale in dagaalkaasi ay qaadaan iyo waxaa ka jira in ciidamada Jubbaland maleeshiyaadka ahaa ay bilaabeen inay kufsadaan dumarka, inay shacabka dhibaateeyaan, qaarkood ay gowracaan, qaarkood u hanjabaan, qaarkood biyihii markaasi ay ka jartaan, iyo magaaladii dadka ku sugan ay biyihii markaa ay ka jartaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe garbado u xiran la keeni doono Muqdisho, sharciga la waafaji doono, maadaama eedeysana yahay dowladda markaasi waaran u jartay. Waxaan barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa hadalka Cabdirashiid Janan wareysiga markaasi bixiyey. Waxaan aaminsana markaad daawatana inaad wax badan ka fahmi doonto sababaha iyo xiisada ka jirta gobolka Gedo, marba mar ka dambeysa si isku waa usii kacayso, si laba kaclaysa, iyo cidda dabka markaasi kusii shidayso. Markaad muuqaalka daawata kadibna aragtida qaybta seefalayo reeb inaad muuqaalka laag dhaha hilmaamin, una sii shaargaraysa saaxiibada. Qaybta hoose ee faalladana wixii kaga baxay barnaamij wareedkeena inoogu reeb. Aad iyaad u mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.
Saaka Balaxa waxaa ka dhacay duleedkeeda Dula Amiin ama Bibiron ama Malkaarihi, hadba si loo yaqaano ummadda Soomaaliyeed aada u taqaano, dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo jabhad nabaddiida ama jabhad fallaaga ah.
Cabdirashiid, dhinaca kale ee Jubbaland oo aan la xidhiidhnay waxay sheegayaan in idinku weerarka a qaadeen. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Anaku ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu degan yahay Balaxaawo, gudaha iyo dibadda inta banaanka intaba, oo dowladka magaaladan uu xero ku leeyahay ciidan oo military, gudahana waa degan ciidamada booliska mas'uuliyadda qaranka Soomaaliyeed. Muddo ka hor dagaal baa ka dhacay Balaxaawo. Nimankaas Jubbaland aad ku sheegtay waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jubbaland. Saa ognahay, Jubbaland hadda nidaam ka jiro, maamul ma jiro, maamul horaa jiray, waqtigiisa uu dhamaaday. Kadibna doorasho waxay ku sheegeen oo qaldan sameeyey, dowladda Soomaaliyeedna ay diiday arrintaas ayada ee shacabka Soomaaliyeed reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintiisa intaba oo sharci darro lagu tilmaamay. Kadibna hogaamiyihii ama madaxweynihii hore ee Jubbaland waran u dirtay dowladda Soomaaliyeed oo eedeysano uu noqday. Dagaalkaas Balaxa uu ka dhacay oo hore, ciidamadaas waxay u gudbeen uu hogaaminayay madaxweyne ku hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan saaxiibkay, waxay u gudbeen meesha la yidhaahdo gudaha Kenya galeen. Muddo kadib way kasoo baxeen, waxay soo degeen degmada Balaxaawo. Biyaheeda ceelal bay ka cabtaa, ceelashii ay biyaha ka cabayeen degmada bay yimaadeen, soo duldegeen duleedka magaalada dhinaca xadka Kenya, Etoobiya, Soomaaliya ay leeyihiin ku aadan, laakiin dhinaca Soomaaliya ah. Kadib waxay sameeyeen ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka inay dhibaateeyaan, dadka ay telefoona usoo diraan oo dhexyaan magaalada deganaa, tuulooyinka ay dhex degeen inay bilaqaystaan oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaan, biyihii magaalada inay celiyaan oo isku dayaan inay magaalada biyo go'doomiyaan oo biyo la-aan dhigaan. Dhibaas markay dhaceen kadib waxaan u dirnay culummada iyo waxgaradka deegaanka. Wax xala waa laga waayey. Haddii xal laga waayey oo meesha ay degan yihiin ay Soomaaliya tahay, jabhad sharci diid ah oo dowladiid ah oo dalka Soomaaliya dhibaato ku ah oo caqabad ku ahna ay noqdeen oo dalka ka sugtay, waxaa lagu qasbanaaday ciidanka Soomaaliyeed kuma inay shacabkooda ay badbaadiyaan oo difaacaan.
Waa gartay.
Oo marka ay cunaqabatay waxalaa lagu sameeyey oo ayakii shacabkiiba loo geystay ay ka jawaabaan. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed baan badbaadinayna.
Cabdirashiid Janan, waxaan ognahay tan iyo intii halkaas aad tagtay ee dowladda federaalku ay kuu magacowday, dagaalaha halkaasi ka socday, dad badan baa ku barakacay magaalada Beled Xaawo oo qeybtood ay xuduudda Kenya ka gudbeen, dad baa dhintay. Ma kuu muuqataa inaad adigu khasaaraha dhacay mas-uuliyadda qayb ku leedahay?
Ani waxaa ahay sarkaal Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Soomaaliya u qaabilsan saddexda gobol ee Jubbaland isku yidhaahdo. Dhammaan ciidamada qalabka sidan ay hoos yimaadaan, kana tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Gaar ahaan dowladdaana waxay isoo dirtay Balxaawo iyo deegaankan xal baa laga waayay waqti dheer, 8 bilood ah. Ciidamada qarankaa la kala qaybiyey, saraakiishii ciidamada u sarreeyey qaar ka mid ahaa khiyaano qaran sameeyey, ciidamadii dhibaateeyey, shacabkii ammaankiisa gacanta ku baxay. Arrintaas markay dhacday kadib baanu dowladda isoo dirtay halkan. Ilaa haddana waxyaalihii dhacay lagu horreeya la tacaalaya. Waxa hadda dhacayo waxay ka mid yihiin dhibaatadii dhacday baan xal u raadinaynaa. Marka xalkii bay ka mid tahay waxa dhacay oo dhan.
Ciidamada labada dhinac ee hadda isdilaya waa ciidamo deegaanka ah.
Marka qorshe aan dagaal ahayn iyo in wiilasha laysku dhammeeyo idinkuma haysaan miya?
Runta walaale, waa sax. Ciidamada arrintaas sameynayo waa ciidamo deegaan ah. Madaxweyne ku-xigeenka naftiisa deegaan ah. In sharci qaldan iyo xalad aan ka hormarsan dowladnimada iyo sharciga dalka u ilaaliyo iyo qarannimada Soomaaliyeed ay huban yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa dhibaateeyeen oo deegaanka deganeed. Annaga kuma jirto. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku baaqaysaa nabad, waxay ku baaqaysaa wada socod, waxay ku baaqaysaa nidaam iyo dowladnimo iyo qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftiisa iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Intaas ay ka laanahay, intaas ay ogolaadaan waa wiilashanadii, waa sax.
Ugu dambayntii marka, Cabdirashiid, dagaalku mudduu socdaa hadda magaaladii Beled Xaawo idinkaa gacanta ku haya, laakiin dagaalkii ma istaagin. Muxuu yahay marka qorshihiina kan xiga?
Walaal, waa mahadsan tahay. Annaka dalka Soomaaliya gudihiisa dagaalka noogama socdo. Dowladda aan darisnahay oo Kenya la yidhaahda markasta gudaheeda dhibaatada nooga imaanaysaa. Dowladda Kenya daris baa nahay, darisnimadana annagu maana dooranin, Ilaahay baa dooray. Daris wanaag baa uhelaa dowladda Kenya iyo saaxiibtinimo walaba intaba. Wixii dhibaho xaggeena dhinacana kasoo marana waa uga jawaabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyeed waa uga jawaabtaa ama amniga markaas meesha joogo. Haddana meesha marka horena ka yimaadeen, haddana oo carareen intii firxadkoodii ahaadna waxa weeyaan dalka Kenya. Waxay tiim yar oo sodomeeyo ah oo nin la yidhahdo Cabdimadey uu ka mid yahay iyo guddoomiyaha hore degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed ayaa u gudbay dhinaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya hubka dhigis bay ku samaysay, waa nala soo xiriireysaa mas-uuliyiinteeda jooga carrada. Waxay ka hadlahayaan sidii xal loogu heli lahaa. Annaguna dowlad ahaan dee xal maba diidanin ba. Xal waxaan rabnaa dadka shacabka oo la dhibaateynayo, oo la moowayo, oo la dhacayo in la joojiyo. Waxaan rabnaa in nabada la joojiyo, dowladnimada lagu soo noqdo oo sharci darrada la daayo. Dhinaca dowladda Kenya, dabcan dowladda Kenya, dowladda iyo annagu waa wada hadli doonaa haddii Rabbi idmo, haddii Rabbi idmo. Waxaan rajeynayaa dowladda Kenya annaka waxaan naga qaban ayada nagama qabatay inay naga dayso, naga daayaan dowladda Kenya naga dayso burcadka hubaysanoo markasta kasoo dhexbaxaya dalkeeda.